Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa warar, warbixino iyo dhacdooyin. Waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan ku falanqeyn doonana waxaa ku mid noqon doona dagaal qaraar ayay mar kale weerar Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Soomaalida Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Caato. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Barnaamijkan ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono, hadduu Allaweyne raalli uu ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona oo aanu falanqeyn ku samayn doonaa khatarta aan muuqan, la safo ama ka safo dalka aad xuduudda wadaagtaan. Waxaan ku eegi doonaa faallo warbixin dhinacyo badan taabanaysa oo aanu ku gorfeyn doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Waxaan ku falanqeyn doonaa halkan warbixin dheer oo aanu barnaamijkan idinkugu soo gudbin doono, daawadayaashii saaxiibada sida tooska inagu xiranow. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay, leegarey, sidoo kalena sheergarey, qaybta hoosena araadaadi waxay kula tahay noogu dhaaf, daawade. Dagaal qaraar ayaa mar kale ka qarxay deegaanka Caato oo ah deegaan Al-Shabaab ay weerar ba'an ku ekeeyeen toddobaadkii aynu soo tagnay, waxaana uu dhacaa deegaanka Soomaalida Itoobiya, xuduudda uu la wadaago gobolkaasi Bakool. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo aroornimadii hore ee Jimcahan ka dhacay deegaanka Caato ee gobolkaasi Bakool dhaca, kaasoo u dhexeeyey ciidamada Liyu Booliiska ee deegaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo kuwa Al-Shabaab. Dagaalka ka dhacay deegaanka Caato ayaa yimid kadib markii dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab ay weerar hoobiyaha ku bilowday ku qaadeen deegaanka, dabadeedna uu bilowday dagaal foolka fool ah oo la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Walow aanan weli markaasi la ogeyn khasaaraha ka dhashay dagaalka, dadka deegaanku ayaa warbaahinta waxay u sheegeen inuu dagaalku saameeyey dhammaan dhaqdhaqaaqyadii gaadiidka dadweynaha, ganacsiga iyo isu socodka dadka, islamarkaana weli xaalad kacsanaan ah laga dareemayo gudaha deegaankaasi. Waa markii labaad oo deegaanka Caato uu dagaal ku dhex maray ciidamada Liyu Booliiska iyo Al-Shabaab muddo bil gudaheeda ah, waxaana toddobaadkii hore sidan oo kale Al-Shabaab ay weerar markaasi ku weerareen deegaanka Caato iyo deegaano kale oo ku yaala gobolkaasi Bakool, xadka uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mustafa Maxamed Cumar Cagjar, ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Itoobiya ay ku guuleysteen weerarkii uu soo qaadeen ururka Al-Shabaab ee dhaqdhaqaaqa gudaha Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu u warramay BBC-da laanteeda af Soomaaliga, wuxuuna sheegay weerarka ay Al-Shabaab ku soo qaaday dalka Itoobiya iyo xilliga uu soo beegmay ee xaaladda gobolka marka la eego in diyaargarow badan loo baahan yahay. Ma faahfaahinin madaxweynaha waxa uu arrintaasi ula jeeday. Al-Shabaab oo gudaha Soomaaliya ka dhaqdhaqaaqda ayaa weeraro kala duwan oo isugu jira qaraxyo iyo weeraro ay dagaalamayaal u adeegsadaan ka fuliya gudaha Soomaaliya, Kenya iyo Uganda. Itoobiya dhaqdhaqaaq xooggan oo muddo soo jiitamaya ayay fashiliyeen in markaasi gudaha loo galo, walow ilaa iminka uu taagan yahay oo dagaalku iminka uu socdo ama maanta. Waxaana madaxweyne Mustafa Cagjar uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo uu markaasi kaga hadlayay xaaladaha la xiriira dhacdooyinkaasi. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, hadalkiisii ahaa in weerarka Al-Shabaab uu ku soo aaday ama ku soo qaaday dalka Itoobiya iyo xilliga uu ku soo beegmay oo uu sheegay in xaaladda gobolku marka loo eego in diyaargarow la galo, ayaa dad badan ku macneynayaan in hadalkaasi uu daaran yahay isbeddelkii ku yimid siyaasadda Soomaaliya oo Farmaajo uu ku baxay oo saaxiib dhow la ahaa Itoobiya, Xasanna uu ku yimid oo dhanka Masar loo badiyo iyo Imaaraadka iyo waddamo kaleba. Dhacdadaasi ayay dadku qaarkii sheegayaan inuu dirayo fariin ah in ay markaasi dagaalkaasi gacno badan ay soo abaabuleen, laakiin dhammaan dhacdooyinkaasi ma ahan kuwa la xaqiijin karo sax ahaanshiyahooda. Khatar aan muuqan, la safo ama ka safo dalka aad xuduudda wadaagtaan, waa warbixin halkan ayaan ku falanqeyn doonaa warbixintaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaalkiisii toddobaad tan iyo markii dib loo doortay ku tegay Axaddii 24-ka Juulaay 2022 dalka Masar. Madaxweyne Cabdilfataax Al-Siisi oo ah madaxweynaha dalkaasi Masar ayaa soo dhoweyn u sameeyey. Isagoo la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in labada madaxweyne ay ka wada hadleen ayna isku afgarteen in buuxinta biyo-xireenka uusan noqon karaynin hal dhinac kaliya uu go'aansado. Si kastaba ha noqotee, hadalka Sisi wuxuu ahaa hadal guud oo kaga ashtakoonayay in Itoobiya buuxiso harada iyadoo aan lagala tashan si loo hubiyo inaan waxyeello loo geysan dalalka xiga dhanka uu ku dhammaado webiga Masar iyo Suudaan, riparian countries. Biyo-xireennadu waxay markaasi kala leeyihiin ujeedooyin badan. Qaar waxaa loo dhistaa si loo markaasi gashaanto fatahaad ama biyo yari. Qaar kalena waxaa loo adeegsadaa markaasi waraabinta beeraha ama se laga dhaliyaa xoog koronto. Biyo-xireenka Itoobiya GERD oo ah midka ugu weyn Afrika, qaadi karana wax ka badan 18 jeer biyaha Jubba, 74 bilyan mitir saddex jibaaran, waa mid koronto laga dhaliyo 6.5 gigawatt. Biyo-xireen kasta oo cusub ugu horreyntii waa in harada biyaha la buuxiyaa si looga faa'iidaysto biyaha. Ha yeeshee, biyo-xireennada waaweyn maangal ma aha in hal mar la wada buuxiyo, haddii kale biyaba kuma harayaan webiga. Itoobiya markii lagu heshiinayay ayay labada jeer dhaansatay, iyadoo markaa dambena ka faa'iidaysatay biyaha roobab dheeri ah oo da'ay. Waxaa soo dhow markii saddexaad oo la filayo in lagu heshiiyo. Saadaasha roobka sanadkan waxay muujinaysaa inay biyaha badan ama barkaasi badan yihiin oo farsamo ahaan aysan dhibaato jirin, waana markii ugu dambeysay. Biyo-xireenka laba meelood ayay ka baxaan: irdaha gunta hoose ku yaal iyo kuwa xiintooyda, spillway ay afka markaasi qalaad lagu yidhaahdaa. Dusheeda sare ayay markaasi ka dhaadhacaa. Haddeer oo harada aan la buuxin, biyaha hoos keliya ayay ka baxaan. Xiridda iyo furidda markaasi gacanta uguma jirto Itoobiya. Marka la buuxiyo biyo-xireenka, biyaha waxay marayaan makiinadaha si ay markaasi u dhaqaajiyaan makiinadaha korontada dhaliya. Kadibna dhammaan biyaha waxay u gudbayaan Suudaan iyo Masar. Haddaba aanu isweydiinay, haddii biyaha dhammaantood ay markaasi u gudbaan Masar iyo Suudaan, maxay Masar la welweleysaa? Xaalka Masar waa dood markaasi doob dareen baa dilay, sababtoo ah furaha biyo-xireenka gacanteeda kuma jiro. Sidaas daraaddeed waa inay qaylada badisaa si Itoobiya aysan u go'aansan keligeed jadwalka koronto dhalinta oo dhaawici kara jadwalka adeegsiga Masar iyo Suudaan. Waxaa laga yaabaa in markay Itoobiya markaasi u baahan tahay inay dhaliso korontada ugu badan, Masar ay ku jirto waqtiga adeegsiga biyaha ugu badan yahay. Marka laga rabo koronto badan in la dhaliyo, waa in biyo badan la kaydiyaa oo sare loo qaadaa heerka biyaha ee harada, taasoo keenaysa in muddo ah in la yareeyo biyo socda. Dowladaha xiga xagga markaasi isha webiga marar badan waxay ku takrifalaan kuwa ka hooseeya. Dalkii aan haddeer markaasi cabaadeenina sida Soomaaliya oo kale waa markaasi u badi, sababtoo ah Itoobiya waxay markasta yareyn kartaa ama xiran kartaa biyaha webiyada Soomaaliya. Warka muhiimka ah ee warmurtiyeedka Sisi ayaa ahaa iyadoo la raacayo mabaadi'da ku habboon in xeerarka caalamiga ah, waxaa loo baahan yahay in la gaaro iyadoo aan dib loo dhigin heshiis ku saabsan bixinta iyo howlgalka biyo-xireenka jadwalka koronto dhalinta. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud hadalkiisa haba yaraatee kuma uusan soo qaadin wax la xiriira biyo-xireenkaba, xitaa haddii uu ku raacay hadalka Sisi wax qalad ah kuma jireen, waayo wuxuu ahaa mid guud oo waafaqsan mowqifka Soomaaliya oo la mid ah midka ay ka istaageen Mareykan, Yurub iyo dalalka kaleba. Waxaase dhaliil mudan wararka ay tabisay warbaahinta dadka qaarkeed oo sheegay in madaxweynaha uu markaasi ka saftay Itoobiya, sidaasi uu markaasi halis u geliyay dalka, taasoo aslanba ka fog runta haddii uusan jirin heshiis qarsoon oo uu saxiixay. Balse khatarta aan muuqan ayaa ah in Masar loo oggolaado inay ka qayb qaadato la dagaalanka argagixisada, lugna ku yeelato tababarka ciidamada. Masar waxay u hanqaltaagaysaa inay xeebta badda cas ee Soomaaliya ka hesho saldhig militari. Horey waxay iskugu dayday inay Somaliland ka dhaadhiciso hindisahaasi, iyadoo u ballan qaadaysa inay markaasi doondooni doonto aqoonsi diblomaasi ah.
Laakiin maxaa dhacay? Khatar xooggan oo aan la dhayalsan karaynin ayaa iyana ah in xogaga militariga shisheeye ay ku soo qulqulaya danta galbeed ee markaasi waa daanta galbeed ee Badda Cas ay kordhin doonaan mushkiladda Geeska Afrika oo u nugul xasilooni daro haddii aan laga feejignaan. Haddaba danaha Soomaaliya waxay ku jiraan inaysan la safan amaseba ka safan dhinacyada hardamaya oo ay markaasi ku nagaato dhabbihii xukuumadihii hore. Halkan waa nuxurka wararka. Haddii aad ku cusubtahay, ku biiro, ka mid noqo daawadayaashii nagu xiran adigoo la garanaya, sidoo kalena sheergaranaya daawade. Waad ku mahadsantahay la socoshada barnaamijkan iyo la jaanqaadkiisaba.